Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex dhib, saddex calaamo, saddex culays haddaad dareento ama ay ku dhibayaan, waxa ku dhibayo waa sixru tacdiilu lxaal, sixru tacdiilu waqfi lxaal baa la dhahaa. Midda koowaad, hurdada adoo ku jiro ayaad soo sasaysaa oo argagax ka dareemaysa. Kow. Labo, lugaha ayaad waxaa ka dareemaysaa xanuun fara badan. Saddex, caloosha ayaa waxaa lagu qabsanayaa caloolqabad dhab waa lagu siinaya caloosha sidii qof qabsi qabo kale. Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Sixru tacdiili waqfi lxaal, sixirka hor istaago, yacnaha dhibka ku hayo, culayska ku hayo dadka oo xaaladahooda ka dhibaateynayo. Kow, calaamadda koowaad waxaa waye qofku wuxuu dareemayaa in uu keligii yahay, inuu keligii yahay oo wuxuu jecel yahay inuu keli noqdo, inuusan dadki dhex gelin, inuusan dadka wax la qabsanin, inuusan dadkii la cibaadaysanin ayuu jecel yahay. Kow. Labo, dadku waxaa yacnaha aad u ureysaa oo dadka kaa urinayaan, maxay aheeday, ur aad u daran oo si toos aad yacnaha dad kaaga dareemayaan, qaab toos ah oo mar kasta kaa urayo. Waxa kuu keenayana waa sixirkaas oo sixru tacdiil waqfil xaal la yidhaahdo, oo xaaladii qofka hor istaagayo, qofkii noloshii ka dhibaateynayo. Saddex, qofkii wuxuu ku noolanayaa sixirkaas tacdiilu xaalka yidhaahdo uu dhibayo, wuxuu ku noolanayaa oo dhibaateynayo walwal joogto ah mustaqbalkiisa. Mustaqbalkiisa oo aada u walwalaya oo si toos ah ayuu uga walwalayaa maaragtay mustaqbalkiisa. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas sixru waqfil xaalka la yidhaahdo ayaa dhibayo. Saddex, afar baa ka wadaa. Calaamadda afraad, qofkii wuxuu yacnaha u iilanayaa, u janjeerayaa, u leexanayaa in uu jeclaado kelinimada, inuu doorto oo uusan yacnaha ka labalabaynin. Markii lala hadlo la yidhahdo maxaad yacnaha kelinimo u jeceshahay, dadka soo dhexgal, kaa dadka wax la qabsana, yacnaha ma doonayo ku dhahaya. Waxaa saa u geliyana waa sixru tacdiil waqfi lxaal. Shan, waswaas ama dhimataa ah ayuu sixirka tacdiil waqfil xaalka la yidhaahdo ayuu qofku ku furaya oo ku dhibaateynaya oo culays uu keenaya. Lix, qofkii mar kasta uu hurdo habeen iyo maalinba wuu soo saqsayaa, wuu argagaxayaa, wuu baqayaa. Waxa saa u yeelayana oo saa ula dhaqmayana waa sixru tacdiil waqfil xaal sixirka la yihahdo wey. Xaaladda toddobaad, qofka meelaha uu ka saameynayo, qaabka u saameynayo, qaabka u dhibaateynayo, waxaa ka mid ah sixirkaas sixru waqfi tacdiil xaal la yihahdo. Waxaa ka mid ah qaabka u dhibaateynayo, culayska u saarayo qofkii in uu isu arko inuu ku fashilmay shaqadii uu qabsanayey iyo noloshiisii, oo xaaladiisa dhan ay yacnaha ay istaagtay oo noloshiisa dhan aysan hore u socon karin ayuu qofku u tusayaa. Waxaa saas yeelayana oo saas qofka u dhibaataynayana waa sixirkaas la yidhaahdo sixru tacdiili waqfil xaalka la yidhaahdo. Sideed, wuxuu qofkii ku dhibaataynaya sixirka tacdiil waqfil xaalka la yidhaahdo inuu dadkii ka fogaado, oo wuxuu kaa dhigayaa qof dadka ka fog, sabab la taaban karana oo sabab la dareemi karo ama la taaban karana ma jirto oo dadka kaa fogeynayso. Wax kaloo kaa fogeyn ma jiro, wax kaloo dhibaatada ku hayo ma jiro, ilaa sixirkaas tacdiil waqfi xaalka la yiraahdo. Sagaal, waxyaalaha qofka ku dhibaateynayo sixirkaas sixru tacdiil waqfil xaalka la yidhaahdo waxaa ka mid ah qofkii inuu madax xanuun kada ah uu dareemayo oo aad madaxa u xanuunayo inuu dareemayo, sabab dhakhtarna ma aha. Oo haddii dhakhtar la geeyo, la baaro, dhiigga laga baaro, wax kasta oo maaragtay dhakhtar ku saabsan uu soo maro, waxba laguma sheegayo. Xaaladaadu way fiican tahay, la caafimaad qabtaa. Maxaa dhibaateynaya? Waa sixirkaas waqfi tacdiil xaalka la yidhaahdo ayaa dhibaya. Lambar 10, qofkii labada gomadood ama labada lugood inta jilbaha ka hooseyso ayuu aad xanuun uga dareemaya, aad buu uga xanuunsanaya, dhibaato badan buu ka dareemaya, culeys badan buu ka dareemaya. Waxa dhibkaa ku hayo, culeyskaas iyo dhibaatada iyo xanuunka ku hayana waa sixru tacdiili waqfi xaalka sixirka la yidhaahdo. Calaamadda 11aad, qofkii hal mar buu wejigiisa isku bedelayaa. Wejigiisii caddaa ee nadiifta ahaa ee ifayey ayaa hal mar wuxuu isku bedelayaa weji madow ayuu isku bedelayaa. Waxa saas u gelayo oo dhibka ku hayana waa sixru tacdiil waqfil xaalka sixirka la yidhaahdo ayaa dhibaataynayo qofkaas. Xaaladda ama calaamadda 12aad, qofkii wuxuu dareemayaa calool qabsi, caloosha ay calool fadhi ayuu dareemayaa waqti badan, waxaana adkaanayso calooshiisa oo saxaro iyo musqusha inuu galay iyo oo dhan baa ku adkaanayso. Waxaasoo dhanna waxa ku keenayo waa sixirkan sixru tacdiil waqfi xaalka la yidhaahdo ayaa dhibaataynayo. 13, qofkii wuxuu dhibsanayaa meelaha shaqada ay ka jirto, meeluhu ka shaqaynayay ma meeluhu yacnaa u badnaan jiray ama meeluhu noloshiisa ay u badnayd ayaa waxaa dhacayso inuu dhibsanayo uusan tegi karin. Shalayna qof dad ku dhex jiro, dadkiisa ka mid ah, ummaddiisa la socdo ayuu ahaa oo dhex ka ah. Maantana yacnaha dadka inuu dhex galo ayaa dhibayso. Maxaa waaye? Maxaa keenayo? Maxaa sababayo? Waa sixirka sixru tacdiil waqfi xaalka la yidhahdo. 14, qofkii wuxuu dareemayaa inay dulmayaan dadkii ahelkiisa ahaa ayuu wuxuu ka dareemayaa inay dulmayaan oo dulmi ku hayaan. Waxaa saas yeeleena waa sixirkan sixru tacdiil waqfi xaalka la yidhaahdo. 15, qofkaas wuxuu ku riyoonayaa oo hurdo dhexdeed u arkayaa wax mala awaal iyo khayaalaad ah iyo shayaal dhaqdhaqaaqayo ayuu ku riyoonayaa. Waxaa ku keenayna waa sixirkaas sixru tacdiil waqfi xaalka la yidhahdo. 16, qofkii nafsadiisa kuma kalsoonaanayo oo nafsadiisa kalsooni iyo maaragtay kuma qabo. Sababtan maxaa waaye? Waa sixirkaa waqfi tacdiil xaalka la yidhaahdo ayaa dhibaateynayo. 17, qofkii wuxuu dareemayaa mustaqbalkiisa cabsi iyo fashal inuu ku dambeynayo, cabsi iyo baqdid iyo maxay ahayd fashal inuu ku dambeynayo mustaqbalkiisa ayuu dareemayaa. Waxaa dareensiinayo, dhibaatada ku keenayo, culayska ku hayana waa sixru tacdiil waqfi xaal sixirka la yidhaahdo. 19, qofkii sixirkaas tacdiil xaalka la yidhaahdo hayo wuxuu ka sheeganayaa maxay ahayd cariiri inuu dareemayo iyo dhibaatooyin caloosha ka haysto. Cariiri fara badan inuu dareemayo ka sheeganaya. Waxaa kale uu ka sheeganayaa dhibaatooyin caloosha inay haystaan. Waxaa saas u gelayo, saa u dhibaateynayo, saas maarata culayska ugu hayo waa sixru tacdiili waqfi lxaal sixirka la yidhaahdo. Ugu dambeyntii iyo gebagabadii, qofkaas sixirkaa qabo timaha ayuu daadinayaa. Sixirkaa tacdiil waqfi xaalka la yidhaahdo timaha ayaa aada u daadanayo, murugo fara badanna wuu dareemayaa, quus ayuu ka dareemayaa inuu nolosha ku guuleysto, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi iyo shaqo tahay, hadday cilmi iyo Cibaado tahay, waxaasoo dhan qoos buu ka istaagayaa. Maxaa ku keenayo? Yaa ku dhibaataynayo? Yaa culayska ku hayo? Waa sixru tacdiiri waqfi xaal sixirka la yidhaahdo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeen. Meel kastoon joognaba Ilaah noo xifdiyo, caafimaad deg dega ana siiyo intii xanuunsan ee imtixaan haysto, intii kalena Ilaahay maarata ka xifdiyo shar iyo shaytaan iyo saaxiriin iyo xaasidiin iyo caa'iniin. Ilmaan dhalay Ilaahay hanoo toosiyo, Ilaahayna hanoo hagaajiyo, Ilaahayna hanoo tarbiyo, diin hanoo siiyo. Bacd Allahina annaga aan dhalay Ilaah hanooga dhigo, maxay ahayde, qurata acyun, ilmo isha ku raaxaysanayso oo qalbiga yacnaa ka jecelnahay oo waxaan jecelnahay sameyn Allah ka dhigo. TikTokayga, walaalayaal, waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo maxay ahayday subscribe-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro, dad badan u baahan walaalahana ay u helaan fariintan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.